Subxaan Allah, qof bini aadan ah een cuuryaan aanan ahayn ee nafaqadarro iyo gaajo la gurguuranayo ee ku nool magaalada Muqdisho, asigoo sidaas xaaladiisu ay tahay ayaa haddana waxaa sugayo carruurtaas. Waxa aan cunayno iyo carruurta aan korsanayno waa imtixaan. Walaal macaan, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro u share garay si aabbahan dhibaataysan iyo carruurtan ay uga helaan gurmad ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee sadaqada jecel.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa darro, hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan i sugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado. Waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka walaha u tirayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii hayso beriga. Ilmahan yaryar oo agtii fadhiya oo abaabana ilaho, anigana waxaan u hayan leh waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo. Ani waaba tagiba, ilmahan in lii badbaadi ku codsahaa.
Aabba nool badbaadiyo. Aabba xanuunsan yahay, nool badbaadiyo. Aabba noo soo gurmada. Habaryar, adeer, eed, aabba noo badbaadiya. Aabba waa la dhimaa.
Mar allaale markii uu codsi u dirsaday aabbahood ummadda Soomaaliyeed, carruurtii oo dhan way ooysay, waxayna ka rajeynayaan ummadda Soomaaliyeed inay carruurtan aabbahood u badbaadi doonto, ayagana ay ka saari doonaan dayacaadda maanta dunida ku haysata.
Aabbaha nool badbaadiyo. Eedo, habaryar, adeer, maanta garab idinkana baahana. Aabahana gaajo dhimana, hanoola badbaadiyo. Waxaan ahay gabdho Soomaaliyeed, garabaan u baahana. Aabahana booskiisa nala buuxiyo. Waxbarasho iyo nolol u baahana. Aabahana isbitaal, aabaha noola badbaadiyo. Aabaha noola badbaadiyo. Aabahana gaajo noogu dhima raba, nafaqa daro dhima raba. Yaa Soomaali oo maanta aabahana noo badbaadina.
Aabbaha noo badbaadiyo. Caruur Soomaaliyeed waa dayacan. Maanta ummad Soomaaliya garab ku.
Qoyskan markaan soo booqanay waxaa ii sheegay qof Soomaaliyeed, wuxuuna igu dhahay qoys Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhimanayaa gaajo darteed degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Markaan reerkii dul imid in soo booqday, waxaan la kulmay xaaladan: aabbe macluul iyo gaajo ay hayso, ayna u dheer tahay caafimaad darro, aan waxba u awoodin carruurtiisii, carruur u badan gabdho iyo wiilal.